Xildhibaanadii la doortay ee xeerka loo doortay ee ummadda loo doortay ee afka ummadda shacabka ku hadlayay kamay hadlin. Waxaa la ogaaday inay macaan jecel yihiin, hadday guddoomiye baarlamaan tahay, hadday guddoomiye ku-xigeen tahay iyo hadday xildhibaano tahayba kamay hadlin. Inankaa Guuleed Dafac la yidhaahdo mooyaane, nin kaloo ka hadlay oo ka dagaal galay ma jirin. Dad yahow, nin wax idii qabtay oo wax idigu soo celiyey, Ilaahay Allah ka dhiga laba inanoo scholarship ay geeyeen ama ay wax bareen, Allah ka dhige. Nin wax qabtay doorta oo kale. Maalin dhow reer Somaliland waa la isugu iman doonaa. Marka iyadoo aan la aqoonsanba iminka now, haddaanay 2 wiig ama wiig aanay qaadan, waa la isugu imanaya. Sahamiyayaal fara badan baa inala jooga dalka wax ka qabanaya, ka shaqaynaya, waayo waxqabadka madaxweynuhu ayay ka mid tahay. Haa, waa la aqoonsanaya. Miisaaniyaddii Maraykan ayaa waxaa loogu daray amniga, tababarka ciidamada iyo waxyaabo badan oo aad og tahay ayaa loogu daray. Adoo wariyaha kaagama warrami karo se, laakiin maanta adeer waa layna aqoonsanaya.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika igula sugan Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Shire. Soo dhow marka koobaad, Suldaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Adeer, aad iyo aad baan u dhowahay.
Waayahay, waad la socotayo waxaa dowladda Maraykanku ay Somaliland ay markaasi sheegtay dowladda Maraykanku inay Somaliland wada shaqayn dhinac kasta ay kala yeelanayso, arrintaasi oo saameyn weyn keentay oo aad aad loo hadalhayay. Suldaan, waa la socotaay, suldaan reer Somaliland aad tahay, bal seed u aragtaa arrimahaasi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, madaxweynuhu waa waxqabadkiisa iyo siyaasaddiisa in Maraykanku maanta ina aqoonsado, inana ka shaqeeyo sidii laynoo aqoonsan lahaa uu ka shaqeeyo. Waa siyaasadda madaxweynaha, waana aragti wanaagsan, waanuna soo dhoweyneynaa sida xeerka Somaliland iyo siyaasadda Somaliland madaxweynuhu ku hogaaminayo ayaanu ula shaqayn doonaa, ugana shaqayn doonaa. Taasi adeer waa aragtidayda Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda. Marka adeer gacaliya, maanta aqoonsiga Somaliland adigan arko Maraykan, caalamka maanta dee Maraykan unbaa uga awood weyn iyo Ruusho. Adeer, Maraykan maanta aad buu uga shaqaynayaa, wuunana inu ogol yahay. Innaguna inaynu nabadgelyadeena gudaha iyo nidaamkeenna ilaalino, oo maanta waxyaabahan warbaahinta la marinayo ee salaadiinta ay marinayaan in la joojiyaana waa muhim, waana wanaagsan tahay, waanuna soo dhaweynayna.
Waayahay, dhinaca kale Suldaan, waa la socotayo Somaliland waxaa jirtaa inta badan aad loo hadalaya Somaliland waxay raadinaysaa 34 sano aqoonsi. Iminkana waxaa dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin waa markii ay ugu dhoweyday Somaliland aqoonsi heli lahayd. Bal arrintaas ma ku muuqata adiga?
Adeerow, saddex dal oo caalamka ka mid ah inaga waaweyn oo Kuuriya waxaan leeyahay Taiwan ay ku jirto, oo aad og tahay caalamka adeer qaar baa 70 sano, 100 sano, 50 sano raadinaya. Aniga waxaygu waaba 24 sano. Haddama fahamta adeer gacaliga? 34 sano weeye. 34-kaas sano ee aan jiray ee aan raadinayay wax kale igumay kalifin xaalad duruufeed oo siyaasadeed oo timi in dalkaygii iyo dadkaygii dowladnimadii aan dowladnimadeyda ku darsaday ee gobonnimadeydii anigoo aan laygu dhawaaqay inaan dowladahay ayaan anigu shuruud la'aan ula aaday, midnimo ku mideeyey, Soomaalinimo ku soo saaray, Soomaalinimo ku dhaqay. Sii adeer anigu aan Soomaalinimada ku dhaqay ee Soomaalinimada aan ku dowladeeyey ayaa aniga shaadhkii dowladeed laygu laayay, dadkaygii iyo dalkaygii lagu baabi'iyey. Taasaa igu kaliftay inaan maanta ka go'o, idhaahdo walaalahay, walaalahay baa tihiin idinkuna, Ilaahay dalkiina ha idigu nabadgeliyo, halkiinana ha idigu nabadgeliyo. Tayda aan anigu aan ka shaqeeyo 34-kaas sano mar qura xaggooda xumaanu lamaan kicin se, laakiin anigu taydaan ka shaqaynayay, iyaguna taydin bay eryanayeen.
Hadda in Somaliland aqoonsadii ma aaminsantahay adigu?
Absolutely, ha, waa la aqoonsanaya, waayo aqoonsiga Somaliland maanta waad aragtaayoo kawaanku saaran yahay, waad aragtayoo miisaaniyaddii Maraykan ayaa waxaa loogu daray amniga, tababarka ciidamada iyo waxyaabo badan oo aad og tahay ayaa loogu daray. Adoo wariyaha kaagama warrami karo se, laakiin maanta adeer waa layna aqoonsanaya. Xaaladaha kalee jiraan maanta doonayo inaan ka warramo, Adeer, waad aragtay oo culimadeenni maanta waxay soo haysataa ixtisaam iyo salafi. Culimadii Ahlusunna Waljamaaca iyo Qaadiriyo waxay uga aaminsan yihiin ay dadka ugu eegayaan nimankan sidii hablihii yaryaraa ee tigtokarada ahaa la weynusa soo qarxinaynaa oo nin walba warkiisaanu sheegaynaa oo nin walba wuxuu galo iyo halkuu galaabaanu sheegaynaa, sidii nooc minal basaaska u shaqaynaya ee aynaan afgaranayn maanta. Adeer, culimadaasi waxay uga gaabsanaysaan garan lahay. Ahlusunna Waljamaaca meel kastuu jooga dhammaantii waxaan leeyahay, haddaydan arrinkaa ka hadlin, aayaadka Ilaahay aa barateen iyo cilmiga diinta dadka u haysaan, Ilaahay wuu idii qabsan doonaa maalinta qiyaame.
Waayahay Sultan, waxaa jirta inta badanna la sheegaa in Somaliland ay dadkooga buubuuniyaan, islamarkaasi ay sheegaan dadka siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, arrimaha ictiraafka Somaliland oo dunida ay gaadhsiiyaan, ay yidhahdaan Somaliland waxaa la gaadhay waqtigii markaasi la aqoonsan lahaa. Arrintaasi ma kuu muuqataa in laga gaabiyey?
Adeero, markii hore waa xaalado badan oo jiray, siyaasado badan oo duruufeed oo jiray, waxyaabo badan baa keenayay ka gaabista. Waa in loo garaabaa qofka, waayo Muuse Biixi wuu isku dayey Maraykan inuu arrinkaa kala hadlo, xaaladaha dhaqaajiyo, annagoo mucaarad ku ahayn haddana adeer gacaliyo way u suurtogeli weyday. Isaga laftiisu waa rabay se, laakiin siyaasaddiisa oo furan ayaa keentay wax walba inay ka fashilmaan. Laakiin maanta adeer madaxweynahani jawahu u socdo oo saxa cidma garan karto, inuu xagga dambe kaga iman doono, inuu xagga hore kaga iman doono, wallahi aan la garan. Haddaadan ma fahamtay, waana madaxweyne sida uu madaxweyneyaasha ula xidhiidhayo iyo siduu caalamka wax uga doonayo aan la garan karin, wixii un lagu war helo. Waayo maanta miisaaniyadda Maraykanka laynagu daray ee laga doodayo ee fushay ee laleeyahay waxa iyo waxa iyo waxaa laga qabto, dee maynaan ogeyn, maynaan arki jirin, maynaana oqon. Afrikun baa la hadal hayn jiray iyo Soomaaliya la hadal hayn jiray. Maanta egader waa guul, waayo maalinba in bayna soo istaagaysaa. Iminka mashaariic baa jirta badan baa jira. Maalin dhow reer Somaliland waa la isugu iman doonaa. Marka iyadoo aan la aqoonsanba iminka now haddaanay 2 wiig ama wiig aanay qaadan, waa la isugu imanaya. Sahamiyayaal fara badan baa inala jooga dalka wax ka qabanaya, ka shaqaynaya. Xaalado badan baa jirta, waayo waxqabadka madaxweynuhu ayay ka mid tahay, waayo siyaasaddiisaa maanta ah mid dahsoon, siyaasaddii qaawanayd baanay ahayn ee habar waliba maqaaxida kaga sheekaynaysa.
Nabadgelyada gobolkii Sanaag iyo bal halkaasi saad u aragtaa jabadaasi?
Adeero, horta wariyayaashiina habaar baati dadka ku qasbisaan. Mid baan adeer kuu sheegayaa, 600 oo kilomitir adeero ayay Ceerigaabo Laascaanood isu jiraan. Xagga kale markaad ka eegtana 350 bay isu jiraan. Waa Ceerigaabo iyo Hargeysa intay isu jiraan adeer, 350-ka kilomitir. Bal hadda intuu ka degaa Dhulbahanta, intuu ka dega waa la yaqaan, Warsangeli baa kaga dal badan. Markaa waayahay, ma isagaa islaynaya oo iskumaadaya? Ma waalaa adeer gacali? Wixii caqligala lagu sheekeeyaa. Guri nin leeyahay ninka iska ranjiyeysanaya doonaya adeer eg, Caynabay iska ranjiyeystaan. Miyaad aad aragta Caynaba meele calankoodu ka taagan yahay ama ay joogaan? So oo kama shisheysa Caynaba adeer. Maanta adeer gacali waxaan leeyahay, ama dowlad dhista ama duula ama deganaada, saa doontaan idinku yeelo oo halkiina ku nagaadoo jooga. Afxumada iyo hadalka idiga tegayana ilaaliya. Deegaan aanad lahayn inaad ku faantaa waa ceeb, wax aanad ahayna inaad sheegataa waa ceeb. Haddaad ma fahamtay kacali, war bal ilaashada idinku is ahaanshiyihiinna iyo midnimadiinna ilaashada, deegaankiinana waxaa doontaan ma ka sheegto oo bal ku nagaada deegaankiina. Baarlamaan baa la doortay, xaaladaa dhacay, xeer aan jirin caalamka hadday wax kordhayaan oo wax la kordhinaya, dowladdaa kordhisa, dowladdaa soo saarta, baarlamaankaa baas mareeya. Waa xeer, xeerkana dowladdaa gacanta ku haysa. Waad arkaysaynood halkaasaa mar qura wax laynagu soo qabsiiyey sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre la odhan jiray bandow. Mar qurun bay bandow inagu soo rideen. Cid quroo ka hadashay ma jirto.
Inankaa Guuleed Dafac la yidhaahdo mooyaane, nin kaloo ka hadlay oo ka dagaal galay ma jirin. Xildhibaanadii la doortay ee xeerka loo doortay ee ummadda loo doortay ee afka ummadda shacabka ku hadlayay kamay hadlin. Waxaa la ogaaday inay macaan jecel yihiin, hadday guddoomiye baarlamaan tahay, hadday guddoomiye ku-xigeen tahay iyo hadday xildhibaano tahayba, kamay hadlin. Waxaan leeyahay
Waxaa jira xildhibaano kuwaasoo dib isku soo sharaxaya.
Adeer gacali iyo hayswaalininaan leeyahay, goroyo la hubsay waxay ahaydna la ogaa, waa la ogaaday. Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed waxaan ugu baaqayaa, shicibka reer Somaliland waxaan ugu sii baaqayaa, xaaladdii dhacday ee weydinkii ogaa, xaalado badan oo dhacayna weydinkii ka ogaa. Baarlamaanku inamadaa joogay afkeenni ku hadlaya ee xasaanadeenni ku fadhiya ee codkeenni ku fadhiya inoomay doodin. Raashin baa la kiciyaa, inoogamay doodin. Dawooyin dhacay baa la keenaa, inoogamay doodin. Dawooyin baa maalin walba bilaysku qabtaan oo maalin walba inamadaa bilaysku ay isla rafaadayaan oo dhakhaatiir bay qabtaan, kamay hadlin. Laan caafimaad oo dabagelisa bay leeyihiin, arrimo bulshay leeyihiin. Weli miyaad aragteen, wariyayaal baad tihiin, arrimaha bulshada oo wasaaradda caafimaadka ligliga haysato ka hadlaysa? Ma arag, maynaan arag, maynaan adeer arag. Adeer gacali, xildhibaanadaa laba inanoo qura ka soo baxay. Qofka intiisaa la sheegay, adeer gacali, sida maayarada ay uga soo baxeen labadaa inan ee ina Cidin iyo ninka Cabdikariin Axmed Mooge la yidhaahdo, ayay baarlamankana laba inanoo quri nooga soo baxeen. Waa ninkaa ina Qodax la yidhaahdo ee ciidagale ee dadkiisii marna soolarta u geynay, marna barkadaha u qodaya, iyo ninkaa Meecaad la yidhaahdo ee dhakhaatiirta iyo waddooyinka iyo reer Sanaag isku haya. Adeer ayaa nooga soo baxay baarlamankaa dhan. Baarlamankaa dhan waxaanu ka taaganahay faro maran. Ma maqashay inankaa waanu dirsanay? Inaabsi baa laga taagan yahay. Inamada waan ka inaabsanay baarlamankaa. Maanta waxaan kaga noqnoqdo oo aan kaga hadla, adeer, garan maaye. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo mujtamaceeda, waar dadka soo bixi doona ee iman doona ee inamada wariyayaashu weliba u badan yihiin ee shaqadoodii hore uga hadli waayey ee ka hadli waayey, iyagaba xaaladaha taagan ka hadli waayey, waxaan leeyahay war doorashada la qaban doono, dad yahow, nin wax idii qabtay oo wax idigu soo celiyey, Ilaahay Allah ka dhiga laba inanoo scholarship ay geeyeen ama ay wax bareen, Allah ka dhige nin wax qabtay doorta oo keena. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121 4.